Waxaanu ku jirnaa orodka maalinta caalamiga ee dalxiiska oo magaalada Mombasa haatan ka dhacaya. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan oo uu horkacayo barasaabka Mombasa, xildhibaanno iyo weliba sidoo kale dad kaloo aad iyo aad u fara badan. Magaalada Mombasa ayaa waxa ay martigelinaysaa maalinta caalamiga ee dalxiiska, iyadoona munaasabad aad u heer sarreysa, isla markaana ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ay ka mid tahay wasiirada dalxiiska ee dalkan Kenya, gabanaha Mombasa iyo weliba sidoo kale dadweyne aad u fara badan ayaa halkani ka dhacaysa, iyadoona munaasabaddani ay tahay mid lagu maamuusayo maalinta caalamiga ah ee dalxiiska.
Waxaan joognaa Mapembeni Elephant Tusk. Maanta waa maalintii dalxiiska adduunka dhan ayaa laga dalxiisayaa. Marka waxaan leenahay Mombasa ku soo dhowaada, waa maalin farxad leh, waa maalintii dalxiiska adduunka.
Magacaygu waa Cali Sheekh Aadan, Kushet Community Chairman. Halkaan waxaanu maanta iskugu keenkeenay ama u imaanay xafladdan oo looga dabaaldegayay qeybaha dalxiiska iyo arrimaha la xiriira oo dunida dhan ka socday. Halkaan ayaan annagana ka soo qayb galnay sida hadda u nahay Kushet, annagoo muujinayna hiddaheenna iyo dhaqanka ummaddaas Soomaalida ah. Sidaa awgeed waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb qaadano xafladdan zaidka weyn ee qiimaha iyo qaayaha leh. Sidaa awgeed waxaan leenahay qowmiyadda Kushet ama Somali community dhanba, waxaan idin leenahay ka soo qaybgal wanaagsan.
Sida arkaysaan, magaalada Mombasa ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxan. Magaalada Mombasa ayaa waxaa ka dhacaya xuska maalinta caalamiga ee dalxiiska, iyadoona ay dad badan ay ka soo qayb galayaan. Daawadayaal, sida arkaysaan, waa maalinta caalamiga ee dalxiiska. Magaalada Mombasana dabaaldegan aad u ballaaran ayaa ka socda. Waxaa ka soo qayb gelaya maalintan caalamiga. Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa orodka maalinta caalamiga ee dalxiiska oo magaalada Mombasa haatan ka dhacaya. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan oo uu horkacayo barasaabka Mombasa, xildhibaanno iyo weliba sidoo kale dad kaloo aad iyo aad u fara badan. Waxaa socodkan oo ka soo bilowday Mabambeni, waxaana haatan u soconnaa ilaa iyo Mama Ngina. Ku soo dhowaada maalinta caalamiga ee dalxiiska.
Haya, tunaweza kukaa.
Dambeeya ee Mama Ngina Waterfront ayaa waxaa halkan looga dabaaldegayaa maalinta xuska caalamiga ee World Tourism Day, iyadoona ay goobjoog ay ka tahay wasiiradda dalxiiska ee dalkani Kenya, Madam Rebecca, iyo weliba sidoo kale barasaabka Mombasa, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, wasiirka dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan. Qaramada Midoobay iyo dowladda dalkan Kenya ayaa waxay u aqoonsadeen magaaladii Mombasa inay noqoto sanadkan magaalada looga dabaaldegayo xuska caalamiga ee dalxiiska adduunka, iyadoona gaadiidkan iga dambeeya ad arkaysaan sidoo kale halkan ay maanta ay ku soo bandhigeen wacdaro ay dadka halkan ka soo qaybgelaya ay ku muujiyeen dareenkooda iyo farxaddooda. Halkan ay ka dhacayso xuska maalinta caalamiga ee dalxiiska ee World Tourism Day ee magaalada Mombasa, gaar ahaana fagaarahani Mama Ngina, ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa qaar ka mid a hiddaha iyo ciyaaraha dhaqanka ee dalkani Kenya gobolladiisa qaar ka mid a. Bal ila daawada jawiga iyo weliba sidoo kale xaaladdu say tahay.